Sheegtay Hotel Elite inay hubkii adduunka kasoo dhex saartay. Goormaa waxaa lagu aruuriya meesha?
Wax ka jira male. Waa wax la og yahay meesha laga keenay iyo gaarigii lagu soo qaaday iyo goortii meesha lagu aruuriyey.
Waa ugu sawir.
Igu sawir wey, laakiin waxay banaysanayaan hanti dad iyaga si gaara isku hayaan iyo nin ganacsadaha oo si gaara indhaha isu saareen.
Isku saareen.
Ayay hantidiisa banaysanayaan. Waxay isleeyihiin ummaddu idinla yaabeen gardarradiina caddaanka ah. Isagii baa hadda hadlaya, wuxuu leeyahay: "War waad i tuunteena, walla iga tahay, shaqo aan kuleeyahay male, waxaas mana aqaano."
Meelay ka imaadeen.
Hadduu hadlayo sidaa leeyahay. Macalin Mahdi in la yidhaho iska neefneefsanay oo xarig lama sitaan iska noqday.
Kaasi waxba ma ogeyn.
Ayaa guryihii islaameed inuu shir jaraa'id ku dhex qabto looga taag la'ay. Guryihii islaameed ka hortag baa lagu la'ay. Waxaase filayaa guryaha rag baa meesha ka dhistay, soo wal garata maaha.
Waa gar.
Ninoo marka meesha dowlad run sheegaysa iyo dowlad warkeeda lagu kalsoonaan karo iyo dowlad mas-uulo kama jirto.
Ma jirto, waa dowlad.
Dad aan naqaano, shakhsiyaad la yaqaano oo dadku ay dabeecadahooda wada xafidsan yihiin oo hal kelimo run ah aan aqoon, haddii wax kasta la sheego hal kelimo run aan sheegayn ayaa meesha.
sheegay
Hoteelkaasi weligiis cidla ma noqon. Waa hoteel 24 saac aan albaabkiisa la laabin. Ninkii yaqaan baa yaqaana.
Lama laabee.
Waa hoteel ganacsi, weligii aya in badan buu meesha ku yaalay. Goorta hubkaa lagu aruuriyey. Midda kale, hubkan ay sheegayaan hadday hayse lahaayeen mucaaradku, Cabdulla Maxamed Nuur hayse lahaa, maalmo dhowadow adeegsan lahaa.
Maxaa sanaaba filada mar laga soo jeedi lahaa.
Mar horaaba meesha lagu dhex dili lahaaba. Laakiin daroonta ay soo bandhigeen waa la yaqaanaa, dowladda bixisay baa la yaqaanaa, meesha laga keenay baa la yaqaanaa. Haddii darooma la haystay meesha joogi lahaayeen daroomada iyo diyaarado wax ku sawira iyo kuwo isqarxiye iyo kuwo lagu hadday la haysa lahaa, sow iyaga lagulama dirireen. Midda kale, nimankan waaba dirireen. Hubkan miyaan lagu dirireen haddii la haysto? Siba meesha ugu jiri.
Mideeda kale, anigu waxaan la yaabay soo kuwii lahaa hubka dhigisan ku samayna mucaaradka, warkoodu ma ogtahay war
Waxyaalaha dareemi karta waxaa waaye, Xamar seef waayay lahaayeen. Hubka aad aragtay oo maalmaha dhan dhahayeen waa lasoo bandhigay, haddii dad hubkaas uu dad gacmahooda ku jiray oo magaalada yaaleen, sidee Xamar seef ku ahayd? Ma shalay been sheegayaan mase maantay been sheegayaan? Waa la yaqaanaa, maanta ayay been sheegayaan. Waxa ay ka cararayaan oo ceebta iyo foolxumada ku ahna wax kale maaha.
Wax kale.
5-tii malyan ee ummaddii Soomaaliyeed Muqdisho joogtay yaa waxay ogaatay inay meesha igu sawir iyo baqbaq ku hayaan, aysan cudud hayn, aysan ciidamo hayn, aysan farsamo iyo tababar iyo sirdoon hayn, waxba meesha ku hayn. Sababtay tahayo istaafkii yaraa ee haddii allaba leeyahay dhowr mas-uul istaafkooda ayaa waxay la dirirayeen ku dhawaad 24 saacadood.
Waa wada ogey.
Oo weliba soo raacdeeyey oo intaasoo jeer soo jebiyey oo soo jebiyey, ha, oo soo jebiyey oo qoryihii ka carareen oo hubkii laga diirtay, baabuurtii ugu qaalisaneed laga gubay, ay doono waayeen, ee weliba dowladihii bixiyey inta loo duubay, video looga duubay, yaa loo diray baa layidhi: "Haye, adinkaa waa kaa baabuurtiin halkaa ku gubanaysa, hubkiinuna wax tayaa ma leh."
Oo weliba laga adkaaday.
Hadda baabuurtii beebayaashii Turkigu qiimo dhac baa ku yimid suuqa ah.
Sababtoo
Sababta wax iska gubanaya oo madarata iska sahlan.
Iska sahlan.
Oo xataa daloolisa la'aan iska gubanaya oo bumba yar haddii seven haddii lagu dhufto iska holcaya ayay noqdeenoo dowladaha inta badan hubka waxa weeye inta sameeya sii iibiya, suuqa caalamiga ku tartamaya, aad iyo aad waxay u necab yihiin hubkooda casriga ah.
In waxa weeye si yaroo taag daran loo burburiyo.
In loo burburiyo. Qiimo dhac weyn buu markaa suuqa hadduu inta dagaal galo hubkaasi uu wacdara sameeyana, sababta dowladaha quwadaha suuqyada caalamiga hubka ku tartamaaha ay dagaalada iyo balaayada ay xasaradaha u kiciyaan wax kale maaha, hubkooda ay rabaan inay wadamo looma ooyaan kusoo bandhigaan oo cusub si tayadiisu loo ogaado oo si fiican Ha uu qaaliyoobo oo loo iibsado.
Waa lagu baraaweynaya.
Marka Turkigiina iyo Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi horta Ay ku kala xaarteen.
ku kala xaarteen.
Aad bay hadda isku afxun yihiinaa la sheegay. Waxa kaloo la yaab leh waxay tahay marka meeshaan hoteelka nin la yaqaan baa iskale. Nin ganacsadaha Cabdullahi Maxamed Nuur leeyaa iskale, isagana cuqubaa ka soo baxday, cuqubadii uu dadka rayidka Muqdisho ka gelayay. Laakiin cuqubadaas waa mid taxanaha isdaba jooga.
Waa mid haraysa ma.
Macalin Mahdigaanoo hadda maalmaha soo socda cuqubadaas haysato in la arki doono waa rajeehaynaa. Habaar ma ahan, laakiin sida wax u socdaana sida ah. Hadda soo Cabdullahi Maxamed Nuur ma haysato, soo Sanbaloolshe ma haysato, soo Odawaa ma haysato, xildhibaan Odawaa soo ma haysato, taliyihii ciidanka xoogga Odawaa soo ma haysato. Rag badan oo la tira koobi karin ayay cuqubadii haysataa oo tiimkii shalay ay wax la boobayeen, ay wax u dhacayeen, oo ay ammaanayeen oo laga kari waayey ayaa maanta iyagii Ilaahay isku salliday.
Isku salliday waa.
Oo waxa weeyaan ninba dhinac ka istaagay, inkastoo iyagu saxan yihiinoo maanta aan aaminsanahay iyagu xaq ku taagan yihiin hadda.
Waxaa fasho waa lagaa falaa wey.
Waa lagaa falaa, waxaad fasho waa lagaa falaya. Soo garata ma waxaad fasho waa lagugu falaya.
Iyagii marka Xasan Sheekh baa ugu dambeeya, cuqubadaas waa ku imaan doontaa.
Waa ku imaadaan, weliba xitaa ilmihiisa kasoo bixi, asaga isagu waa weyn ka weyn.
Maba ahanba mid minallaahiyo ka soo baxda maahan. Si caadiyaha gacmaha ummadda Soomaaliyeed ayaad arkaysaa iyadoo looga jaasiyeen maalin uun isagoo sidaa ishu u laalaado Oo baryootamaya oo calaacalaya.
Waaba arkaynaa.
Horena waa loo arki jiray ninka calaacal badnaa ma jirin Xasan Sheekh Maxamed.
Kursiga calaacal ku fuulo.
Ninka Kaliya wuxuu ahaa jiray markaan arka aan muuqaaladiisa dhammaysa waaye.
Kursiga calaacal ku fuulo.
Ha.
Iyo
Muuqaaladiisa xilligii Farmaajo mar allaale markuu isagu hadli tago, damqasho aan u damqanayo iyo tulnimo iyo inuu madaxweynihii hore ninka odagaa 80 jirka iska oynaya ma dhammaysan kari jirin muuqaaladiisa. Ragga kale waxoogaa rag yara kaftan ku dhex daro oo mamarka qaar qosol iyo ka muuqdo oo haddii allaba leeyahay aad u jeedanaysa bahashu sii raaridneen oo ahaa.
Laakiinse isagu waa ooyi jiray.
Kan ugu hadalka badanna waa ahaa, kan ugu calaacalka badanna waa ahaa, ninka ugu abaabulka badan oo af kasta dadka ku abaabulay, qabiil hadday tahay, hadday qararac tahayna isagoo ahaa.
Isagoo ahaa.
Nimankan maanta uu la dirirayo ee uu sida gaarka Abgaal uga beegsadayna iyo Murusade uu iyagana beegsadayna waa labadii reer ee haddii wuxuu ugu hormaray iyaga ugu duulay wax kale maaha, waa xiniyo.
Xaniyu ku tegey.
Waaba uu yaqaanaba awalow ku yaqaanay. Sababta tooshala markii Badbaado Qaran la ahaa, dadkii ugu firfircoonaa iyo dadkii ugu hubka badnaa iyo dadkii ugu hogaaminaya wixii dhan uu garanaya, soo maha?
Dadka isaga soo saaray.
Iyagiiyow baa uu balleeyey, iyagiiba uu abbaaray oo dadka ka bilaabay.
Laakiin intee laagay sii socon doontaa waxaan asiga macalimaha intee wadi karaan?
Waxay sii socon doontaa. Horta Macalin Mahdi iyo ninkaana isku lifaaqay. Nina waa nin tala ka go'do oo milkiile isagu meesha ka ah oo wax ah weeyaan. Soomaali ninka ay haysato oo hadalladu ku socdaan oo ficiladu ku socdaan waa isaga. Macalin Mahdi cid kala hadlaysa arrintan iyo cid gogol la gelay. Marka Cabdullaahi Maxamed Nuur waxaan filayaa haddii halkuu maanta taagan yahay aan taagnaa lahaa, sidii aan yeeli lahaa inuu hadda isaguna ku sugan yahay, taasoo ah sidiisaba dakanadu nin aad taqaano markay kaa gasho ama hantidaada nin aad taqaanood ka doonan kartaa ay kaa Haa, warwar kama qabtid.
kaa gasho ee kaa galaan. Kamaba qabtid.
Goortii aad doonto ayaad maaragtay ka doonan kartaa marka aad u baahan tahay ood rabto.
Waa sax.
Marka Cabdullahi Maxamed Nuur xoolo kale kusii noolaadana waa haystaa oo hantidiis ilad kaliya ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahaysan xaggay xaggana u dhaafin.
Waa xoolo meel.
Macalin Mahdina lama leh eedeeda anigu sidaan qabo, inkastoo hadda aan arkaya dad badanoo Habar Gidirtii wax ka Habar Gidir hebel iyo hebel leh. War dadkaana nin ama dhaha waa khawaarijay ka tirsan yihiin, haddaad dhahdiinna waa idiin furanta, ka tirsanaana ma ogin hadda, ma garata?
Waaba
Hadday ka tirsanaa jireenna horta qaar waaba ka tirsanaa jireen.
horta Anigu waxaan qabaa hal arrin.
Haye.
Macalin Mahdi asagoo South Africa dad ku soo laayay, intaan South Africa la geynna Shabaab ahaa ayaan ogaa anugu. Kadib waxaan arkay markuu dhinto Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, iyadoo la yidhi waa jenaraal. Goormuu jenaraalka noqday?
Jenaraal ma aha.
Ka soo baxay.
Ma ahan janar.
Taliya kaba dhigba.
Taliyaha markuu noqdo la yaabto.
Ha, markii la yidhi waa taliya, goormuu yaa
Adigu horta awel cadaadad ku arki jirta?
Ninkaan lafaystu ahaa.
Haye.
Ninkaan wuxuu ahaa nin iska mooryaana.
Maskiin.
Qabiilada aada.
Dagaalka qabiilada.
Dagaalada qabiilka ka qayb gala, kadib yarar ku raacay.
Haddii nin geesiyo baa ninka dagaalada qabiilka geli jiray.
Maxaa geesiya?
Oo macangage.
Maxaa geesiya? Waa dhodho, waa wax oo waa koron.
Ma ordi jiray?
Waa dhodho, waxaan waxba ma ogaan.
Kadaa ha caaya shakhsiyadiisa.
Maya, maya.
Haye, shakhsiyadiisa caaya kaliya waxaa ku filan inuu nin u shaqaynayo oo qaran Soomaaliyeed u shaqaynayan yahay.
Horta qaran Soomaaliyeed macalin lama shaqaayo, baan isku sheegaynaa. Ninkan waa argagaxisu shala ahaa. South Africa dad kusoo dilay.
Kow.
Kow.
Haye.
Waxa weeye Xamar buu imaaday xilligii Farmaajo talada hayay buu horta waxa weeye ninkii Farxaan Qaroole ahaa.
War bal Ilaahay.
Waxa weeye waa kii Xasan u dhaaran jiray, waa kii dhihi jiray yaan lugaha dhiiqa lagu gelin wiilkaygiyo. Farxaan Qaroole sidii ku tegey. Waxa weeye qoladaasaa cuntay, ayagaa cuneen, xaqiiqdaa sheegayaani. Kadibna waxa weeye sidii uu xilka ku koray, siduu macallin xilka ku yimid waa la garanaya. Sida meeshaan ninkaana la iska horwareejiyey, Xasanaana ka dambeeyey. Sababta Macalin Mahdi iyo Xasana iskula shaqaynayaan waa qaa'inimo shalay la maleegay, waxa weeye laga shaqeeyey, waxa weeye lagu wada joogay, waxa weeye nolol xumo ummadda Soomaaliyeed laga galay.
Horta anigu waxaan mid aan ku aan mid waa ila macquul. Farxaan Qaroole, Ilaahay ha u naxariistay, dilkiisu mid qorshaysan oo la ogaa inuu ahaa anigu waa aaminsanahay 100%.
Anaa kuu tafatiraya. Ninkaa Macalin Mahdi wuxuu ahaa nin abniyaada oo la yaqaan oo magaalada Muqdisho caan ka ahaa xilliga madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Cid kale oo la weydiinayaa ma jirto, nin la yaqaan buu ahaa.
Xilliga Cadaadadu sarkaal buu ahaa caadiye.
War waxaa sargaalnimadaas waa boorku qaris buu ahaa, ninka amniyaad buu ahaa.
Markiisii hore.
Markiisii hore. Magaalada Muqdisho qaraxyadu ma kala joogsan jirin.
Waa la gartay.
Jugtee damtu waa saas u dhici jirtay. Waxa weeye Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee.
Daacad buu ahaa isagu.
Nin daacada oo wuxuu ahaa iska diiday laaluush, dowladnimana waxa weeye daacad u ah, qarankana jecel. Ninkan waa kii abbaaray Xasan oo yidhi wiilka weeyaan lugaha dhiiqa lagu gelin meesha. Saadiq John ka baxay, ka baxay. Saadiq John waa fulay, anaa hadda kuu sheegay.
Ko.
Maalinkaas Saadiq John waa loo dhaartay, waxaa la yidhi waa ku cunaynaa, liiska cunidaana ku jirtaa. Ilaa meesha rag amniyaadaa jooga argagixisaa. Saadiq John wuu cabsaday, lacagna wuu qaatay.
Waa la
waana loo hanjibay, meeshana wuu isaga baxay. Farxaan Qaroole waa diiday, lacagna qaada maayuu yidhi, si sharaf lan u dhimanaya haddaan dhimanayo. Horta sidii sharafta lahayd buu Saadiq ninka le Farxaan Qaroole ku dhintay, Allah u naxariistay.
Sababta marka ninkan loo keena maxay tahay? Ma dadka kale xataa saleebaanka kale iyo
Sababta loo keenaa kuu sheegaya, dee dilkiisuba ka dambeeyey.
Isagaa ka dambeeyey.
Ha, ninkii soo afjaro kursiga annagu meli lahaa waa isdhaafinaynaa cunugaan, wabillahi tawfiiq. Xasanaana waxa weeye arrintaas maleegaba.
Waa godob reeb kursigu.
Kursi waa godob reeb, xaqiiqada kuu sheegaya maclimaha. Marka walaalkii dhiiggiisii buu horta ku qubaystay.
In ilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa la gartay.
Shacabkiina waxa weye magaalada Muqdisho dee kursiga godob reebka ahaa buu waxa weye godobka sii gala. Marka kursigaas waa kursi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ku hayso.
Waxaa lala yaaban yahay kursigaas horta marka waxa buunbuuniyey oo balaayada madow ka dhigay wax kale maahane, waa sharci darrada meesha ka jirta waay. Awood uusan macallinku feeri day waa 17-ka degmada Muqdisho isku muuqata ayuu taliye ka yahay. Waxaan usoo joognay intaasoo taliye oo soo babedeshay.
Waa sax.
Saameyntan iyo bohdan waxaa keenaya wax kale maahana, waa sharci darrada meesha laga shaqaynaya iyo kala goosidka meesha burcad dhuleed caadiyaa ka jirta.
Kursigan sababta saameynta loogu yeelaan kuu sheegay. Saameynta kursigan waxa u yeela Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, nin wadaniya, dalkiisa jecel buu ahaa, dhalinyarada Soomaaliyeedna aada u jecel yihiin. Waxa weeye ka muuqata Soomaalinimada iyo qarannimada ka muuqato ahaa. Kursiga sidaasuu saameyn ku yeeshay. Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, saameyntii u dhintay raggan amniyaadkaa cunay.
Waa la gartay.
Xaqiiqadan ka hadlaya aniga. Xasanna shala dadkii qaraxyada keenayuu ka mid ahaa.
Ma isaguba?
Asagu dadkii waxa weeye horta si kale Farmaajo laguma kici karin, moogta.
Horta wixii
Waxa la horta magaalada Muqdisho dhan aan gubni.
Jugta iyo jigta.
Tugta damta iyo miinadu waxa meel magaalada ha olosho, Farmaajo si kale laguma kici karinba.
Waxa la yaab leh wixii hadda iyagoon awood lagu sugay muuqan oo aan haddii magaaladii intii kontarooladii iyo wax ka badan aysan jirin, oo magaaladii banaankeedii dagaala ka socda oo laleeyahay nimankii waa la mashquuliyey aysan jirin, 2 sano aan xabad qosh lagu siin oo intaa is abaabulayeen oo istababarayeen oo dal iyo dibad saa isugu xirnaayeen, ayaa haddana magaaladii waxaa laleeyahay seef waay, wax ka dhacaya male.
Gacantii ridaysaa joojisay.
Gacantii ridaysa miyaa xaggan soo martay?
Gacantii ridaysa Xasan soo xagga soo martay. Xasan buu ahaa, Macalin Mahdi buu ahaa. Gacantii shalay ridaysa bumbada, miinada tuuraysay, waxa wey balaayada xabaalaysay baa xagga soo martay.
Wixii baa isku mid
Adigu shalay haddaad wax ridaysay, Maantana xukun gacanta kuusoo gala, maxbaad sii ridaysaa?
Okaadi marka. Raggii marka bumbatuurka ahaa ee la yaqaanay inay hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo inta u tagaan iyo hanti reerood iyo guryo caadi ah dad culamaa leeyihiin iyo dad madaxweynayaashii hore iyo daacadda ahaa inay yidhaahdaan waa af jaraynaa, oo guryo islaam shir jira ku qabtaan oo looga taagla'ya amniyaadkii bumbatuurka ahaa, ma wax lasii dhowran karaa? Marka wax lasii dhowran karaa ma dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, gaaraan Hawiye, gaaraan reeraha hadda waxa weye caasha la saaray, waa inay isdifaacaan.
Sababta
War haddaad dhimanaysa geeri sharaf lahaa la dhintaa. Waxaana waa wax aad taqaanaan waay, balaayo cirka laga soo tuuray oo aadnaan garanayn oo kumaan doosoo birta ku istikansata maaha. Waa Xasan Sheekh Maxamuud garanaysaa, ninka shalay 2da kiilo lowska ku cunay Hotel Maa'ida, ninka filaysan la arkin oo ahaa. Dadkii shalay la halgamayey oo taageerayay oo isaga madaxweynaha ka dhigay buu ku soo noqday oo reeriyihii cunow noqday. Dadka maanta uu eryanayo, caynayo, uu la dagaalamayo, uu leeyahay guryahooda laga soo saaray daroonno iyo jiibab iyo miinooyinna, dad waxaa qaatana maahan. Dad haddii Allaba leeyahay inuu ka gar daran yahay la ogyahana waay.
Waxaas Ha, horta Shabaab yaa si saxa ula dagaalay? Sheekh Shariif buu ahaa.
Waa rab.
Si saxa Sheekh Shariif baa Shabaab ula dagaalay.
Iyo Koofi iyo Dr.
Iyo Koofi Raggii magaalada ka saaray.
Koofi iyo ragga magaalada ka saaray.
Raggaas bay ahaayeen.
Xaqiiqatan.
Xilligii 2022-gii ee Xasan uu yiri Shabaab baa la dagaalamaya, askartii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu kusoo tababaray Eritrea baa lagu dhameynayay.
Meel walba. Intaas kaliya ma ahayn.
Qorshay ahayd.
Askartii oo dhan baaba gam looga dhigay.
Haa, askartaa lagu dhameynayay, qorshay ahayd. Askar tababar leh, Waxa weye wadaninimo ka muuqato, dhalinyaro ah, si wacan loo soo carbiyey buu Xasan rabi inuu laayo. Waana sababta maantay aan u arkayno wax walba oo Xasan shalay markuu askarta dhammaynayay wixii uu damacsanaa hadduu samaynaya. Sababta askartu hadday noolaan lahaayeen ma fiirsadeen waxa noocaan.
Aad iyo aad.
Mar hore xagga kale ka wareegi lahaayeen, aan leenahay Xasan oo see wax wadaa.
Askarta miyaa isxukuntanayo raggii ragga askartii hadda eeg.
Keesugu askar ma noole, raggii dhammaayo lasoo tababaray, kuwa anigu waxa weeye anigu aan tigidka u jarayoo ilatari kusoo tababartay, Jarmal bay joogaan, anaa u jara tigidka.
Waa tahriibeen.
Waa tahriibeen, rag ma joogo. Anaa hadda xaqiiqada kuu sheegay, rag baa jooga.
Waa la gartay.
Waxaan kuu sheegayaa, Xasan horta shalay wuxuu ahaa gacanta qaraxyada tuuraysay.
Ko.
Maantana isaga gacantiisa.
Isagu tuuri mayna, madaxweynihii hore u ahaaye ee waxaa ka wadaa, laakiin Xasan siyaasaddu meel kastoo ay ka gasho nin kasoo laabanaya inuusan ahayn dadku waa lagu wada sheegay.
Xasan kama soo laabanayo. Wax walba oo Xasan waxa weeye Uu kursi ku helayo, Xasan wuu sameeyey, haddana wuu samaynaya.
Uu kursi ku helayo.
Ummadda Soomaaliya u sheegaya.